Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa Danan TV. Qodobada wararkana waxaa ka mid ah: mas-uul horey xil ugu soo qabtay maamulka Hirshabeelle oo isku dhiibay Xarakada Shabaab iyo Xarakada Al-Shabaab oo soo bandhigay mas-uulkaasi. Kenya oo dacwad ka gudbisay guddoomiyaha maxkamadda ICJ xilli waqti yar ay ka harsan tahay gudagalka galdacwadeedka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul Wasaare Khayre iyo hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxyaabihii loogu wada hadlay kulankaasi waan idin haynaa. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo la kulmay James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaanu warkeena idinkugu haynaa. Saaxiibada qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe hadin ahaado si aad u heshaan muuqaalada xiisaha badan ee channelkan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Xarakada Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalka iyo cod mid ka mid ah agaasimayaashii hore ee soo maray madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaas oo isku dhiibay Al-Shabaab. Xasan Cumar Axmed Xasan Mahdi oo dhowr bilood ka hor laga qaaday xilkii agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle ayaa lagu soo bandhigay warbaahinta taageerta Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxay xustay in Xasan Mahdi uu ku sugan yahay xarunta walaayada gobolka Hiiraan oo ah Buqda Caqable. Xasan Mahdi ayaa sheegay in muddo 3 bilood uu ahaa agaasimaha madaxtooyada Hirshabeelle, haatanna isaga baxay siyaasadda. Ma jirta ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku saabsan agaasimihii hore ee madaxtooyada Hirshabeelle Xasan Mahdi, kaas oo maanta Al-Shabaab ay soo bandhigeen. Dowladda Kenya ayaa dacwad ka gudbisay guddoomiyaha maxkamadda ICJ Cabdiqawi Axmed Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed, iyadoo ku doonaysa inuusan qayb ka noqon kiiska dacwadda badda ee taalla maxkamadda ICJ. Warqad uu qoray guddoomiyaha madasha Pan Africa David Matsanga ayuu ku sheegay in garsoore Cabdiqawi aan sharci ahaan ku habboonayn kiiska maxkamadda ICJ ka bilaaban doona 9-ka bisha Sebtembar ee aan haatan ku guda jirno. Master Matsanga ayaa ku doodaya in aanu dhexdhexaad ka noqon karin kiiskan, islamarkaana uu kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya uu meel kale uga hadlay. Natiijo aan dhexdhexaad ahayn oo eex ah ayaa kiiska ka dhalan doonta. Dan ayaan ka leenahay kiiska maadaama ay ku lug leeyihiin dalal u dhashay bariga iyo geeska Afrika, sidaasi waxaa yidhi Matsanga. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi: "Muwaadinka Soomaaliyeed qalbigiisu Soomaalida ayuu u dhow yahay." Waxaana uu hadalkiisa ku sii daray inuu Cabdiqawi meel ka baxsan maxkamadda uu uga hadlay arrinta badda, taasoo aan loo ogoleen garsoorayaasha. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid Kenya ay uga hortagayso guuldarada la filayo inay kaga timaado dacwadda hortaalla maxkamadda ICJ. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa goorsii horeysay kulan kula yeeshay magaalada Dhuusamareeb guddoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, ninka lagu magacaabo Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale wadaadka kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug balse Ahlu Sunnada ka tirsan. Kulanka oo ahaa mid albaabada uu u xirnaa ayaa looga hadlay arrimaha dhismaha maamulka Galmudug iyo sidii madmadowga soo kala dhexgalay Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya meesha looga saari lahaa. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu madaxdaasi ka dalbaday si sharuud la-aan ah inay ka qayb galaan shirka ka furmaya maalinta berito magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halka geesta kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ay iyaguna ka codsadeen ra-iisul wasaaruhu inuu ka qanciyo arrimaha ay ka tabanayaan heshiisyadii uu ra-iisul wasaaraha horey ula galay culamadaasi. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowaan sheegay in uu burburay heshiiskii dowladda, islamarkaana ay dowladda uga baxday ballamihii. Hase ahaatee, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa isna dhowaan sheegay in heshiiska ay la galeen Ahlusunna uusan waxba iska bedelin, isagoo xilligaas soo bandhigay qodobadii ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad ayaa kula kulmay Muqdisho wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay U qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ahna madaxa howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasoo magaciisa loo soo gaabiyo UNSOM, James Swan, isagoo oo kala hadlay iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey si loogu adeego Soomaalida. Waxaa kaloo ay isla falanqeeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo nabadgelyada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, waxa uu mar kale usoo bandhigay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya inay u baahan tahay mid la xoojiyo taageerida dalkeena hooye ee Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ay siiso dardargelinta qorshaha howlgalka Qaramada Midoobey ee ka socda Soomaaliya. Waxaana wasiirka arrimaha dibaddu uu ka mahadceliyey ballanqaadkaasi uu u sameeyey James Swan. Warkii aad kala socoteen Danan TV ayaa intaa inooga dhan. Mahadsanadiin.